U kacay sahan iyo hayaan isku hawlayenoo heelano. Halyayadii u kacay.
Inuu maanta xukunkii gacanta ku qabtay cid aan nasteex u ahayn, cid aan halgankoodii qirsanayn, maanta halgankii SNM uu marinayo inuu nagu qasbo inaanu xabsiyada hortooda ku qabanno oo maalinta khayryada lagu qaban jiray uu ka joojay.
Waa la yaqaanay Berbera, taariikhday ku taallaa ilaa asxaabtii ka hor. Waxaynu isweydiinaynaa maxay maanta Berberi ku sugan tahay? Markaad meel gaaban ka soo qaado, waxaynu maraka nahay 20kii sannadood u dambeeyey saddex magaalo oo darisa, saddexdaba waxa xukumay dadkii.
Waxaad og tihiin dekadda Saylac iyo Lughaya halka ay marayaan, walaalayaal. Waxaan ognahay xidhiirkii dhaqaale ee ka dhexeeyey gobolka Awdal iyo Jabuuti, gobolka Awdal iyo Itoobiya inuu xidhan yahay. Kulmiye intaasoo dhan wuu furi doonaa, walaalayaal.
Siilaanyo, waxaad u muujiseen inay Laascaanood tahay hoygiisii, inay tahay baad u muujiseen. Kaararka qaata, codbixinta ugu bata codka. Waxaad rajaynaysaana waxaa weeye Laascaanood iyo Sool oo Ilaahay ka dhigo gobol tashada oo horumar sameeya.
Xisbiga Kulmiyana maanta waa dhoolatus, dad ku soo biirama tiidin, dhoolatuskiin iyo cududkiinaa muujinaysaan.
Iyo marka loo yimaadaba dowlad xumada Somaliland ka jirta, sida arrimaha matalan ganacsiga loo xakameeyey iyo garsoorka iyo dhaqaalahaba, waxay keentay in ay khafiifto mudanimadii dal.
Xusbiga Kulmiye maanta waa xusbiga Somaliland ugu weyn, waa xusbiga ugu dadka badan leh, waa xusbiga ugu mutacalimiinta badan leh.
Waxa ugu horeeya ee haddii Ilaahayna la qabto barnaamijka noogu yaalla, haddii la fulin waayana aan ahay anigu ka ugu horreeyay haddaynu qabsanno xitaa mucaarida noqonaya, anigu mucaaridnimadaan naqaana.
Furinta saxaafadda lagu hayo dowladda hore Riyaale 3 sanood bay ku qaadatay inay caburiso saxaafadda. Xukuumaddana 6 bilood idoo jirin waa tii Waahayn ku bilowday, waa tii Boqoraabi xidhay.
Afartaa dacwadood looyaradoodina waanu qabsannay, dacwadana way nooga socdaan.
Isbeddel wanaagsan baynu rajaynaynaa. Ha guulaysto xisbiga Kulmiye. Intaynoo hadhay waa samraynaa, waa u dulqaadanaynaa dhibta, innagaa istirayna, idiinna tiri mayso, codkana waa ku hubsanayna.
Markaan ku noqdo xisbiga Kulmiye, waa lafdhabartiis. Codka ugu badan dumarkaas siiya.
Laakiin waxyaabaha laga yaqiiqsoodo ee nimankaa Udub ku hadlayaan, ee wasiiradooda ku hadlayaan, ee midhmidhka ku hadlayaan, inankii iminka wuxuu yidhi Siilaanyo waxa uu inala mid yahay Mandeelihii Allah inoo daayey. Maanta dee ninkaa waddanka soo xoreeyo kaluu inoola mid yahay.
Waxaa hubaala Hargeysa haddaad joogto iyo haddaad Burco joogto iyo Berbera iyo Laascaanood iyo maantanu Boorama soo gallay, dalku wuxuu kulanayaa Daahir dabadii gobol lama shido, Daahir dabadii gobol lama.
13 sanno kadib ayaa laga joogaa xisbiga Kulmiye markii la aasaasay. Kulmiye waa ku guulaystay doorashada Somaliland 2010-kii. Halgamayaal ayaa u soo halgamay guushiisa. Xaggee ayay ku dambeeyeen halgamayaashii Kulmiye? Maxaad ka taqaanaa Kulmiyaha cusub? Maxaa keenay in siyaasiyiintii hankooga, muruqooga iyo weliba maskaxdooda geliyey ay ka baxaan Kulmiye? Maxaa keenay in Madaxweyne Siilaanyo ay kala tagaan saaxiibbadii? Waa barnaamij aad u xiiso badan oo ku xasuusin doona maalimihii la soo maray ee Kulmiye.
Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayenoo heelano. Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayenoo heelano. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinku.